Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka socota mashruuca Geel oo howlo shaqo u yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa qalab lagu talagalay habka casriga ah ee barashada u kala diray gobollada Togdheer, Buuhoodle, Sanaag, Sool iyo sidoo kale Saaxil. Agaasimaha guud ee wasaaradda ka hor waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Saaxil, Maxamed Ilka Case.
Waxaan halkan Wasaaradda Beeraha gobolka Saaxil kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Roobleh, iyo saraakiisha ka socota hay-adda Geel ee USAID. Kolley insha Allah waan soo dhaweynaya, aad baad umahadsan tihiin hawsha aad wataan ee qiimaha leh. Kolley dee green houseka sida aad sheegteen waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee wax soo saarku tayo iyo taranba u yeelanayaa. Kolley waana dee wax technology oo casriga weeyaan. Wax badanna sanadadan u dambeeyeyna waxa weeyaan waddankeenna aada imaka ugu soo kordhaya.
Mas-uulkan oo isaguna ka socday mashruuca Geel, Axmed Xirsi Cismaan, ayaa waxa uu ka warramay mashruucan iyo sida uga shaqayn doono deegaanada loogu talagalay.
Ujeeddada runtii guud ee maanta halkan aanu u nimi waxay ahayd inaanu qalab beereed oo ka kooban greenhouseyo iyo open field drip irrigation, waraabkan dhibcadhibcaha ahee dibadda lagu sameeyo, kaas oo lagu rakibi doono gobollada bari, gobolka Sanaag, degmada Buuhoodle iyo gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood iyo gobolka Saaxil meelo ka mid ah. Waxaa loogu talagalay qalabka inay ka faa'iidaystaan shaqa abuurka dhalinyarada. Dhalinyaro ku kala nool degmada degaamooyinka aan sheegay ayaa insha Allahu ka faa'iidaysan doona. Waa qalab muddo la sugayey. Wuxuu ka kooban yahay 15 greenhouse iyo 15 set oo waraabka dhibcadhibcaha ah. Waxaana ula socda dhammaan wixii markaa ay u baahnaayeen, hadday tahay seedkii, hadday tahay wixii lagu buufinayey, hadday tahay bacrimayaashii, hadday tahay tababarkii, wixii biyaha ay muxuu ahay toole ku waraabinayeen ee ku kaydsanayeen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay kor u qaadayaan wax soo saarka dalka, isagoo la dardaarmay ganacsatada ka shaqayn doona dhinaca beeraha ee loogu talagalay in mashruucan ay ka faa'iidaystaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mashruuca Geel ee ay maalgelisay USAID oo sida xaggan lagaga warramay soo gaadhsiiyey Wasaaradda Beeraha 15 greenhouse ama beeraha dadana iyo 15 waraabka casriga ah ee dhibicdhibicda oo loo isticmaali doono beero furan ah. 15kan iyo 15kan sad habeereedka casriga ah ayaa waxay gaadhayaan degmooyinka Buuhoodle, Laascaanood, Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo Berbera qaybo ka mid a. Runtii waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan beeraleyda ku howlan dhinaca beerashada beeraha macaashka oo laguna xidhayo dhalinyar lagu tababarayo habbeerashada casriga ah ee noocana oo dhowr iyo soddona. Runtii sida keliya lagu gaari karo himilada qarankee ah inay Somaliland isku filan oo cuntadeeda la soo baxda gaadha waxa weeye inaynu beeraha casriyeyno oo aynu baranno habbeereedada casriga ah ay kuwani ka mid yihiin. Runtii habkan greenhouseka iyo drip irrigationkuba mar ahaan waxay la jaan qaadayaan isbeddelka cimilada iyo yaraanshaha biyaha oo ah caqabadaha ugu waaweyn ee beeraleydeena soo food saara. Waxay kobciyaan wax soo saarka, waxaa kaloo sare u qaadaan macaashka beerta ay samaynaysa ee ay beertu ka macaashayso. Hay-adaha beeraha ka shaqeeyana waxaan runtii ku boorinaynaa in ay kaalmada ay bixinayaan ay noqoto kaalmo noocan u habaysan. Ka wasaarad ahaanna waa dhinacan culayska saarayno. Beeraleyda loo dirayo dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa, habkani runtii waa hab la mahadiyey oo meelihii laga sameeyey kale dalku ay macaash badan ka sameeyeen. Markaa sababta laydinku soo diray waa inay kow aydin dee macaash ka samaysaan oo ay manaafacaadsataan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.